Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis waxay la gashay dalka Turkiga. Heshiiskaasi haddaba waxaa ka horreeyey heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiiskan ay dowladda Soomaaliya la gashay dalka Turkiga waxaa ku gudaaman caqabado badan. Haddaba waxaanu falanqeyn ku eegi doonaa mustaqbalka heshiiskaasi ay la gashay Soomaaliya, waxaa ka dhalan karaa caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale waxa ay ku bedelatay heshiiskii Imaaraadka Carabta ay hore Soomaaliya ula gashay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Falanqeyntan waxaa igala qayb geliya wariye Saleebaan Ibraahim Xaashi. Ugu horreyn Saleebaan, waan ku soo dhaweynayaa. Muxuu yahay heshiiskan su-aasha ay ka taagan tahay ee dowladda Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta?
Guladu aad baad mahadsan tahay. Tan iyo intii ka dambeysay markii baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ku duugay heshiiskii dalka Turkiga ay la gashay Soomaaliya ee ku saabsanaa arrimaha dhinaca amniga, gaar ahaana dhinaca xeebaha Soomaaliya, in uu Turkigu magaranaysaa ilaalintooda qeyb weyn ka qaadanayo, islamarkaana uu dib u dhis ugu sameynayo ciidamada Soomaaliya dhinaca badda. Waxaa soo baxayey ama aad loo falanqeynayey oo warbaahintu ay uga hadlaysay, islamarkaana isu dultaagaysay heshiis ka horreeyey ka Turkiga oo Imaaraadka Carabtu uu Soomaaliya la galay, oo ka Turkiga aada ugu dhow, islamarkaana waxyaabo badan ay iskaga mid yihiin. Dalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya bishii February horaanteedii sanadkii 2023-ka waxa ay wada galeen heshiis dhinaca amniga iyo magaranaysaayey iskaashiga magaranaysaay military ayay wada galeen. Heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiis muddo laga shaqaynayey, islamarkaasna aakhirkii ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, inkastoo aanu heshiiskaasi Imaaraadka ee Soomaaliya dhex maray aanu baarlamaanka tegin oo aanu baarlamaanku ansixin, hase yeeshee golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey. Waxaanu heshiiskan intiisa badani uu salka ku hayay oo uu ku aadanaa in iskaashi military iyo mid amni iyo mid la dagaalanka dhinaca argixisada ah ay wada yeeshaan Soomaaliya iyo Imaaraadku. Marka heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiis ka horreeyey kan ay Turkiga la galeen, oo waxaa muuqata in February sanadkii 2023-kii markii Imaaraadka iyo Soomaaliya heshiiskaasi wada galeen ee golaha wasiiradu ansixiyeen, sidoo kale February 2022, 2024-kii aan idhaahdo, ayaa sidoo kale Imaaraadka iyo ayaa sidoo kale Turkiga iyo Soomaaliyana heshiiskii la mid ah ay wada galeen. Marka heshiiskan aad baa warbaahinta u falanqeynaysaa, maxadada istaraatiijiyadaha ka faallooday ee dunida ayaa ka soo saaraya beebaro iyo waraaqo ay ku falanqeynayaan iyo reports ku aadan waxyaabaha ka dhalan karaya, sida labada heshiis isu saameyn karayaan, loolanka cusub ee ka dhex dhalan karaya Turkiga iyo Imaaraadka oo geeska Afrika magaranaysa labaduba ay saameyn weyn ku leeyihiin, in Imaaraadka oo markii Xasan Sheekh la doortay la filayay in saameyn cusub uu ku yeesho Soomaaliya, in arrintan heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray uu barabixin karayo. Su-aalo badan iyo magaranaysaye falanqeyo badan oo noocaas ayaa laga sameynaya arrintaasi.
Saleebaan, haddaynu kusii soconno qodobada heshiiskani Imaaraadka iyo Soomaaliya ay wada galeen, muxuu ka koobnaa?
Wuxuu ka koobnaa, Guleedow, dhowr qodob buu ka koobnaa. Marka laga hadlayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu salka ku hayay waxa uu ahaa in dhinaca militariga iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo kale in ay iska kaashanayaan oo loo siinayo Imaaraadka Carabta in ay saameyn weyn oo dhinaca militariga ah ay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, saldhigyo military ay sameeyaan, tababaro ciidan ay siiyaan magaranaysaayey ciidamada Soomaaliya, in deegaano kala duwan sida Kismaayo oo kale ay ka samaystaan saldhig military, isla markaasina ay saameyntaasi military ku ballaadhiyaan deegaano kala duwan oo ku yaala Soomaaliya, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Jubbaland, Puntland iyagoo hore usii joogeen, iyo meelaha kale ee warkaan inay strategy tahay in ay meelahaas oo dhan iyagu gacan ku yeeshaan oo saameyn weyn magaranaysaayey military ku yeeshaan ayaa ka mid ah qodoba waxyaabaha heshiiskaasi ka mid ahaa, inkastoo aan si rasmi ah loo faafin, laakiin warbaahintan dunidu ay imika aada uga hadlayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa in saraakiil badan oo magaranaysaay Imaaraatiyiin ahay ay Soomaaliya yimaadaan oo iyagu tababarada bixiyaan, isla markaana saraakiisha Imaaraatiyiinta ah iyo Imaaraadka yimaada Soomaaliya ay noqdaan dad leh xasaanad iyo dhowrsanaan magaranaysaay intay Soomaaliya joogaan, oo magaranaysaay qodobada heshiiska ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ahaa in Soomaaliya ay isticmaali karaan guud ahaanba magaranaysaay dhulkooda, badda ay isticmaali karaan, eeriboodada ay isticmaali karaan, Dekedaha isticmaali karayaan oo howlgallo military oo ay magaranaysaay Soomaaliya ku caawinayaan dhammaanba meelahaasi ay u isticmaalayaan. Qodobadaasi oo dhan ayaa ka mid ahaa heshiiskan Imaaraadka iyo Soomaaliya hore ay u wada galeen ee ilaa imika magaranaysa aan dhaqangalka ahayn, baarlamaankuna aanu ansixin. Marka waxaa muuqata heshiiskaasi in Soomaaliya ay ka doorbiday oo magaranaysa ay heshiiskan Turkiga soo dhaweysay.
Waayo Saleebanow, maxay markaa dowladda Soomaaliya uga doorbiday heshiiskan Imaaraadka Carabta kan ay la gashay Turkiga?
Gulado, waa su-aal aada u muhiim ah oo magaranaysaay aada looga hadlayo waxyaabaha keenay waktigan ama udub dhexaadka u ah in Turkiga inay Soomaaliya door bido. Waxyaaba badan baa la iska weydiinaya. Haddii aynu siyar dul taagno markii heshiiska Imaaraadka iyo Soomaaliya ay wada gelayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dee talada Soomaaliya hayay. Marka waxyaabaha ku kalifay inay Imaaraadka heshiiska la galaan waxaa loo nisbaynayaa oo magaranaysaayey laga hadlayaa inay sabab u ahayd in Soomaaliya ay arkaysay ama u muuqanaysay ama ay odorasaysay in Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa madaxweynaha dalka Turkiga oo doorasho markaa waqtigiisa dalkiisa doorasho kusoo fool lahayd, in Soomaaliya islahayd doorashadaas ku guuldaraysan karaa oo waxaa xilka ku guuleysan karaa cid kale oo aan ahayn Rajab Tayyip Erdogan oo doorashadaasi magaranaysaayey kuma guuleysanayo. Marka si ay arrintaasi waxyaabaha ka iman karaya ay uga sii diyaargarowdo ayay heshiiskan Turkiga ay la gashay Soomaaliya ayaa la leeyahay markii magaranaysaayey uu Erdogan uu soo noqday. Marka waxyaabaha sida gaarka ugu doorbidayso arrinta Turkiga Soomaaliya waxaa ka mid ah: kow, Imaaraadka Carabta waxay Soomaaliya u aragtaa in uu saameyn weyn uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, islamarkaana xiriir toos ah uu la leeyahay iyo maalgashi iyo dhinaca dhaqaalaha heshiis aynu la leeyahay Etoobiya oo iminka Soomaaliya xurguf siyaasadeed oo aada weyni ay ka dhexayso. Sidoo kale Soomaaliya waxay u arkaysaa Imaaraadka Carabta in uu saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyaedba si gaar ah uu la leeyahay Somaliland, oo aan ogeyn in dekeda Berbera ay shirkadda DP World Imaaraadku ay maalgashatay, sidoo kalena ay meesha la yidhaahdo Berbere lafteeda saldhig military Imaaraadka Carabtu ay ku leeyihiin. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u arkaysay Soomaaliya in aanay Imaaraadku marnaba aanay ku habboonayn, isla markaana marka awood ahaan la eego in Turkigu uu kaga habooya xagga xeebaha oo kale in ay khayraad ku jiro ay doonaya doorbideen in la soo saaro, in ay muhiim u arkay inay soo saaraan Turkigu. Marka dhowr qodob oo ay kuwaas ka mid yihiin ayay Imaaraadku ayay Soomaaliya u doorbidaysay in ay Turkiga magaranaysaayey heshiiskaasi la gasho. Waynu ognahay Imaaraadkuna waa dal saameyn weyn kule Geeska Afrika. Somaliland wuu joogaa, waynu ognahay. Puntland oo deegaana Soomaaliya hoostagaa ka mid ah waa kuwa magaranaysa dekeda Boosaaso maalgashiga ku sameeyey. Sidoo kale saldhig military ayay ku leeyihiin Eritrea. Waxaynu kaloon ognahay in Etoobiya iyaguna saameyn ama xiriir weyn ay la leeyihiin, Suudan lafteeda inay magaranaysa iyaguna ay joogis ay ku leeyihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan laysu geeyo, waxaa muuqanaysaa in Soomaaliya ay u aragtay in Turkigu xaaladan ka tahay imika Geeska Afrika ee isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya salka ku haysa in ay aada ugaga haboon yihiin Turkigu Imaaraadka Carabta, maadaama oo Somaliland aanay Imaaraadka toos uga hor imanayn, interest badan ama dana badan oo dhaqaale iyo mid dhaqaalaba ay ka dhexayso. Marka qodobadaasi ayaa si gaara loo odhan karaya Imaaraad Soomaaliya Imaaraadka way ka doorbiday oo waxay doorbiday Turkiga.
Waayahay Saleebanow, markaa maxaa ka dhalan karaya haddii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku dhacaan?
Gulyadoo, su-aashaas waa su-aasha ugu weyn ee magaranaysaayey udub dhexaad u ah waxyaabahan laga hadlayo ama la falanqeynayo ee ku saabsan heshiiskii Imaaraadka iyo Soomaaliya ee laga doorbiday heshiiska cusub ee ay Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Marka waxyaabaha ka dhalanaya ilaa imika dhaqdhaaqyo cusub ayaa socda, inkasta oo aanay Soomaaliyana si cad aanay u sheegin in heshiiskaasi Turkiga, in heshiiskaasi Imaaraadka Carabta ay la gashay in gebi ahaanba ay ka baxday. Inkasta oo aanay Soomaaliya si cad u sheegin, haddana dhaqdhaqaaqyada imika muuqda ee ilaa February markii arrintani dhacday soo bilowda waxaa ka mid ah in Imaaraadku uu sameeyey, oo sida warbaahinta qaarkood qorayso ay leeyihiin, ilaa shan guuto oo ka mid ah guutooyin Imaaraadka Carabtu ay lacag siin jireen ama mushaharka ay siin jireen ayaa mushaharkoodii la joojiyey ayaa la sheegayaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in taageero dhaqaalo oo militariga Soomaaliya Imaaraadku kabi jireen taa lafteeda in la joojiyey.
Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha hordhaca ilaa imika ka dhalan karaya weeye arrintan ee saameynta keeni karaya. Sidoo kale Imaaraadka laftiisa waxaa dhici karta in uu tallaabooyin uu qaado oo uu la macaamilayo. Waxaa laga yaabaa, ayay leeyihin falanqeeyayaashu, in Imaaraadku macaamil toosa la sameeyo maamul goboleedyada ku yaala Soomaaliya oo ay ka mid tahay Jubbaland oo kale oo ku taala goob istaraatiiji ah, isla markaana iminkaba laleeyahay saldhig military ayuu ka abaabulaya inu halkaasi ka samaysto, ciidamana uu tababaro halkaa ugu sameeyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxa uu doonayaa in Imaaraadka Carabtu in maamul goboleedyada qaarkood xiriir toosa ula sameeyo, waana la arkayay maalmihii u dambeysay safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho oo kulamo la yeelanaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo kale. Marka Puntland hore xiriir ula lahayn. Marka waxaa dhici karta in Imaaraadku uu tactico ama magaranaysaye istaraatiijiyad kale oo uu doonayo in awooddii magaranaysaye Muqdisho ee xiriirka kula yeelinayay inuu imika isku dayo inuu meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah inuu xoojiyo, xiriir toosana la yeesho. Sidoo kale waxaa arrimahan soo baxaya ka mid ah oo laleeyahay Imaaraadka Carabta waxay tartan xogan ka dhexeeya Qatar oo iyaduna saameyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Marka heshiiskan dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga oo kale waxaabay leeyihiin waxaa isagana dabada kaga sii jira oo ku lamaan oo qayb ka ah Qatar oo magaranaysaye ka mid ah dalalka sida weyn ay u loolamaan oo dabada maadaama wadamada Gulf of Aden, maadaama oo ay isku yihiin dalalka magaranaysaayey Khaliijka Carabta, loolanka weyne doonaya inay ku yeeshaan Soomaaliya siyaasaddeeda. Marka sidoo kalena waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah oo laleeyahay arrimahan xiriirkan xumaanaya ee u dhexeeya Imaaraadka Soomaaliya waxaa iyadan tusaale u ah dhacdadii ka dhacday horaantii bishii February ee saraakiisha Imaaraatiinta ah lagu laayay, oo iyaduna waa fariin ba laleeyahay u dirisay Imaaraadka Carabta ah in heshiiskii ama iskaashigii Soomaaliya iyo Imaaraadku inuu yahay mid weji kala yeeshay oo dhinaca Turkiga laga doorbidayo. Marka waxaa dhici karta Imaaraadku inuu tallaabooyin door ah qaado oo kuwaan shay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhici karta in Imaaraadka Carabtu uu ka shaqeeyo sidii loo meel marin lahaa ama midho dhal u noqon lahaa heshiiskii ama isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, oo la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabtu door weyn oo daaha dabadiisa ah uu ku leeyahay. Marka Imaaraadka Carabtu waxaa leeyahay bilaha soo socda wuxuu qaadi karayaa tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo inuu kaga jawaabo heshiiskaasi Soomaaliya ay sida dadban uga baxday, ka doorbiday ka ay la yeelatay dalka Turkiga. Marka tallaabooyinkaasi waa qaar saameyn weyn ku yeelan karaa siyaasadda Soomaaliya iyo weliba muxuu ahaayey ta gobolkaba. Waxaa sidoo kale dhici karta in qorshaha doorashooyinka soo socda Soomaaliya in Imaaraadka Carabta laftiisu uu qorshayaal uu cid uu taageerayo, inta badan aynu garanno in dalalkan Carabta qaarkood ay kala taageeraan siyaasadda Soomaaliya ee damaca leh, inay imika cid kale Xasan Sheekh uga wareegaan, iyaduna waxyaabaha loo darsaya dhici karta ay ka mid tahay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabanaynaa falanqeyntii aan ku eegeynay heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Falanqeyntan waxaa igala qeyb geliyay wariye Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaana la socodsiinay anigoo Guulad Cunaabiya. Waa farsamadii Khadar. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.